Waan ku salaamo daawaday, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kuugu soo koobay islamarkaasna aan kugula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida iyo caalamka, annaga oo sidaasoo kale eegi doono howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidanka ku jiraan, qorshayaasha socda xilligan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xilligani guusha ay dhowdahay, islamarkaasna meel wanaagsan ay marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tibaaxay tan iyo maalintii uu dagaalka bilowday xilligan halka ay ciidanka marayaan, guulaha laga gaaray iyo qorshayaasha xiga ee soo socda ayuu ka hadlay. Waan kuu soo gudbin doonaa oo halkan ayaan iskula eegi doonaa waxyaabaha uu ka yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoga cusubna waxa ay ka soo kordhayaan qaraxii xalay ka dhacay magaaxida la yidhaahdo Blue Sky ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahina ayaa laga helayaa, xogo ayaana kasoo kordhaya khasaaraha markaas qaraxaas ka dhashay. Qodobada kale ee aan daawan doonno, sidaas oo kalena halkan aan ku eegi doonno, waxaa qayb ka ah damaca Khaatumo oo markaasi fariin kale u noqon karo doodaha gobolka Banaadir, iyo sidaas oo kale raadinta Hiiraan xilligan ay markaasi maqaam raadinayso. Waynu idiin soo gudbin doonaa oo halkan ayaan si wada jir ah iskula eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culusna waxaa laga soo tebinayaa xilligan inay ka soconayaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa doonayo mar kale in ay hore u dhaqaaqaan goobaha ay ku wajahan yihiin iyo halka xilligan ay ka dhaqaaqayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, in subscribe aad dhahdo, gambaleelkan aad furto. Ha naga hilmaamin muuqaalkeena in aad like saarto, muhiim ayuu noo yahay. Saaxiibo fara badan sidaada oo kale ayay gaarayaan wararka warbixinada. Qaybta hoose ee faaladana commentiga noogu reeb daawaday, mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira guudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ay ka gaareen dagaalka adag ee xilligan lagula jiro kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay tan iyo maalintii dagaalka uu bilowday ilaa iyo xilligan deegaanada dhowrka ah ee la gaaray, ciidankuna ay qabsadeen, qorshayaasha xiga ee markaas la damacsan yahay iyo waxyaabaha laga gaabiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta tilmaamay in markaasi guulo waaweyn la gaaray, guushina ay dhowdahay, dadka iyo dadkana aysan markaasi la marin habaabin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaas oo kale tibaaxay in markaasi wax wanaagsan la qabtay. Dadka Soomaaliyeed, walaal, maanta guul way noo dhowdahay ee aan israacno, cadowgan aan iska ilaalino. Dagaalkii aan ka bilownay Xawaadle iyo agagaarka Xamar wuxuu sii marayaa maanta Xaradheere, Camaara, Maxaas ilaa iyo Aadan Yabaal, Ruunirgood ayuu markaasi gaaray, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku markaasi ka dhawaajiyey in maalintii la bilaabay howlgallada soconayo ilaa iyo maanta laga adkaaday kooxda Shabaab oo markaasi lasii eryanayo, mar walbana godad laga sii bixinayo ilaa la isku furo qaybo badan oo dalka ah oo sanado badan kala go'sanaa. Waxa uuna sheegay in markaasi xilligan la marayo guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxa uu intaasi sii raaciyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed in markaasi uu bogaadinayo ee markaasi howlgallada culus oo ay ciidanku xilligan ku jiraan iyo guulahay gaareen. Gobollada dhexe waxaa haatan ka soconaya howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka, kuwaas oo markaasi Shabaab saameyn badan lagu xoojiyey. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa haatan gabagaba marayo, waxaana la qorsheynayaa in Shabaab laga saaro goobaha yar ay kaga harsan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tibaaxay in qorshaha uu markaasi yara dheeraaday, qorshuhuna uu ahaa in Shabaab laga soo afjaro maamulada Galmudug iyo Hirshabelle inta sanadkan uusan dhammaan, si sanadka cusub bilowgiisa diyaargarow xoogan loogu wajaho qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhana ee la qorsheynayo in si toos ah looga hirgeliyo labada maamul ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidaas oo kale maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in qorshuhu uu dheeraaday, balse xilligan gabagaba uu marayo, dhowaanna la keeni doono qorshe cad oo Shabaab la qorsheynayo in looga saaro goobo dhowr ah oo ay kaga sugan yihiin labadaasi maamul. Waxaa xilligaani muuqata inuu soconayo dagaal culus oo ka dhana kooxda Shabaab marka loo eego labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Kooxda ayaa inta badan laga saaray goobihii labadaas maamul ay kaga sugnaayeen, waxaana xilligaani jiro qorshayaal kale ay ciidanku dib ugu soo laabanayaan qaybo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo ay horay markaasi fariisimo ay ku lahaayeen u baneeyeen, mar kalena la qorsheynayo in ciidanku dib ay u laabtaan.
Markana aynu egno warar dheeraada waxa ay ka soo baxayaan qaraxii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qarax ismiidaamin ah ayaa xalay abbaare 9-kii fiidnimo ah ka dhacay maqaaxi lagu magacaabo Blue Sky oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tilmaam ahaan, maqaaxida ayaa la sheegay in ay markaasi ku taallo nawaaxiga Xaawataako, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waqtigii uu dhacay waxaa maqaaxida Blue Sky ku sugnaa dad badan oo halkaasi markaasi ku shaahayay, kuwaas oo isugu jiro dhalinyaro iyo odayaal. Dadka qarax ku dhintay ee ilaa iyo haatan la xaqiijiyey waxaa qayb ka ah agaasimihii telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Nuur Macalin Qays, oo markaasi la xaqiijiyey geeridiisa. Aaska marxuumka ayaa xilligani ka soconayo markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadyow badan ayaa kasoo qayb galay oo bahda saxaafadda ay markaasi u badan tahay. Ehelada marxuumka iyo sidaas oo kale xubno siyaasiyiin ah ayaa kasoo qayb galay aaskiisa oo markaas la doonayo in lagu aaso qabuuro ku yaallo degmada Kaxda ee markaasi gobolka Banaadir. Sidaas oo kale wararku waxa ay tibaaxayaan in dad kale oo rayid ahaa goobtana ka agdhawaa iyaguna sidaas oo kale waxyeelo ay markaasi kasoo gaartay qaraxaas. Saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii xalay ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay Muqdisho. Dhankoodu waxa ay tibaaxeen in markaasi qaraxu uu waxyeelo ka dhashay. Sidaasoo kale booliiska warka ay ka soo saareen qaraxa waxa ay qoraal ay soo saareen markaasi shaaca kaga qaadeen si hordhaca faahfaahinta qaraxii ka dhashay, iyaga oo sheegay in markaasi qaraxa uu ka dhacay agagaarka Xaawo, markaasi taalada Xaawataako ee Daljirka Dahsoon, halkaas oo markaasi ruux isku soo xiray walxaha qarxa uu markaasi isku qarxiyey. Fariinta markaas booliiska ee qoraalka ah ee ka soo baxday ayaa waxa ay u dhigneen sida tan: Fiidnimadii ayaa ruux naftii halliga ah waxa uu markaasi isku qarxiyey dad ku shaah cabayey bannaanka hore ee maqaaxida la yidhaahda Blue Sky oo ku taala degmada Boondhere, gaar ahaan agagaarka taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha qaraxu uu reebay waxay ku sheegeen booliisku afar ruux oo dhaawac ah, dhimashada agaasimihii Somali Cable, iyo sidaas oo kale waxay tibaaxeen in weli ay wadaan baaritaano ku aadan gabagabada qaraxaas iyo sidaas oo kale khasaaraha rasmiga ah waxyeelada uu geystay. Daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysa, aan ku xasuusiyo in YouTube-keenna subscribe aad dhahda, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida dacfiyada ka dhaca, annaguna halkan aan kuugu soo gudbino. Mar kale iyo mar kale mahadsani daawade. Halkan waa Madasha Wararka, Madasha Wararka.